Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadi doonaa. Ugu dambeyn waxaa la ganaaxay Rodrigo Bentancur, waa xidigii cusriyey saaxiibkiis ee Son. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Federico Chiesa, Inter Milan. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Zirkzee iyo Manchester, xaaladdu qaadi karta tahay. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Liverpool iyo Man oo isku haysta garabnaadii kubadda cagta Bournemouth lagu magacaabo Milton Catley. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa dhaawicii Torres maxaa kasoo cusboonaaday. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa afarta kulan ee Gunners ee lagu safood leh. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara oo like share noo saara. Horta Liverpool iyo waxaa leeyahay waxaa qar iyo qarka kala taagan Federico Chiesa, laakiin haatan wuxuu xilayaa iftiin maadaama waxaa leeyahay ay doonayso Inter Milan. Chiesa dhaawaca looga soo buriyay Juventus, Liverpool la imaaday dhaawac kaleeto, laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa xiiseynayso January inay qaadato naadiga kubadda cagta Inter Milan, laakiin waxay ku doonaysaa inay ku qasay amaah ah. Haddii lacag la yidhaahdo, Inter way boodaysaa, laakiin waxaa leeyahay haatan waxay inay amaah ku qaataan raba xidiga garabka naadiga kubadda cagta Liverpool ee Federico Chiesa, isagoo xitaa ay ku amaah ku qaadanayaan. Horta yarkan dhaawac dili, dhaawac hadduu qofka mar qabto oo la raacana laba le waaye: inuu hal mar soo kabsado uu xayi noqdo iyo in garoomada uu ka samro iyo in garoomada uu ka noqdo sida Neymar. Hadda Neymar example waayaba, dhaawaca qof galayaa, dhaawacii Neymar miya mise dhaawac waxaa waa xoogaa 2 isbuuca bil miyaa leeyahay? Marka haatan yarka waxaa leeyahay haatan waxaa doonayso Inter Milan, laakiin wuxuu ku ku qaata ama ku qaadanayso. Dhinaca kaleeto Manchester United, horta maan waxaa leeyahay macalinkeedu wuxuu doonaya inuu soo celiyo moraalkii ama kalsooni u lahaa Zirkzee. War kaloo waxaa jira ah inay doonaya inay soo qaataan xidigiisa hore ee Lisbon ee lagu magacaabo Gyökeres. Marka waa tii la ogaa inay maan dhahday lacag aan siino nasii Gyökeres ee Lisbon ay jirta. Hata waxaa leeyahay marka wuxuu macalinkaa rabaa inuu kalsooni buuxda siiyo xidig Zirkzee si uu usoo celiyo formkiisa. Xitaa waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay waxay xiiseynayso Juventus oo macalinkiisa hore joogo oo Bologna joogo oo Thiago Motta ayaa xiiseynayo. Marka waxaa leeyahay waa arrin wada cakiran. Macalinka wuxuu rabaa inuu xidigan kalsooni siiyo, burburta soo celiyo, micnaha uu xoogaa moraal siiyo. Laba, waxaa leeyahay maan waxay raadinaysaa inay xidigan dirto ee soo qaadato Gyökeres, waa tii laga diiday. Still waxaa leeyahay Juve waxaa leeyahay waxay fiirfiirin xidigan soo qaadan karto haddii micnaha ay u arkaan inay muhiim u yahay haatan soo qaadan karaan, walow ayagana xitaa uu mama uu ka jiifo xidigooda Vlahovic. Dhinaca kaleeto isla Man iyo Liverpool waxaa leeyahay waxay isku haystaan garabka bidix ee naadiga bad lagu magacaabo Milson Cathry. Da-yar waaye, garaba lagu cayaarayaa, bidixoolo waaye, lambar taree buuxa waaye. Manchester marka tareegeedu ma shaqeynaynin. Malacias waxaa dhaawac ku maqnaa, hadda waa uu imaaday aawi Show dhaawaca laskaga maqan yahay. Marka Man waxaa leeyahay waxay u doonaysaa xidigan inuu xoogaa ka nuurna fiican yahay kuwa ay haystaan oo ah Malacias oo dhaawac coolaah iyo Luke Shaw dhaawac oo kalaa. Halka leeyahay macalin Liverpool wuxuu ka doorbidayaa inuu nasiyo xidigaha Liverpool ku daalay. Xitaa watuu mardhaa xitaa Robertson adiga booska waxa kuu qabsan karo Maxamed Salah maadaama bidix yahay. Marka waxaa leeyahay wuu xiseenayaa maadaama yarkaa midkan Greek uu dhashay iyo kan waxaa leeyahay aysan ku jirin waayahan form aad fiican. Marka Liverpool iman waxaa leeyahay labadu waxaa leeyahay way weydiiyeen adiga Bournemouth in xidiga ay qaadan karaan, laakiin weli ma la hubo oo warbixin kama soo bixin Bournemouth inuu xidiga iib ka yahay iyo inay karaan. Laakiin waxaa leeyahay labada kooxoodba codsiyo gudbiyeen oo ah anagu waa doonaynaa, anagu waa doonaynaa. Laakiin waxaa leeyahay waa sugi doonaa January maxay xidiga soo qaadanayaa mise waxaa leeyahay waxaa soo qaadanayaa sida ku dhamaado. Dhinac kaleeto ugu dambe waxaa la ganaaxay Rodrigo Bentancur, waa xidigii asagoo TV fadhiyo u gafaa leeyahay cunsuriyeeye saaxiibkii Son. Waatuu dhahay dadku uu kasoo wada jeedo South Korea waxay wada yihiin kuwo inay yar. Macnaha waxaa loo fasal leeyahay halkaas inuu ahaa hadal ah ayagu waxay yihiin kuwa hal kaljar ah, adduunka ma jiro cunsurnimo still. Laakiin ciyaartooyda madowga ah taataaga lagu sameeyaa, moosa lagu tuuraa, hebelowa tinaan lahaa. Laakiin kuwan waxaa leeyahay haddii ay dhexdooda muuqa leeyahay waa kuwa iscadaabayo. Haatan xidig waxaa leeyahay waxaa loo ganaaxay inuusan cayaari karin 7 kulan. Waxaa kaloo lagu ganaaxay inuu baxso 100,000 oo baanku Ingiriiska ah oo micnaha ay ka qadaan. Marka waxaa leeyahay haatan waxaa soo dhamaatay kiiskii ahaa Rodrigo Bentancur oo ahaa inuu u gafay saaxiibkiis Son, oo haatan lagu ganaaxa leeyahay inuu baxsho 100,000 oo baanku Ingiriiska ah iyo inuusan ciyaarin 7 kulan. Dhinaca kaleeto Cusman Dembele ayaa waxa uu sheegay In gebi ahaanba uu garoonka bixi doono markuu gaaro 34 jir. Dhanka wuxuu sheegay, anigu mar walba inaan sii ciyaaro, sii ciyaaro mar uu dhahay, waxaan raba inaan sameeyo mashruucahayga ganacsiga. Wuxuu leeyahay, mar raba inaan ku jiro garoomada haddaan gaaro da'da 34aad. Micnaheedu wuxuu yahay, aniga gebi ahaanba waan laabi doonaa kubadda cagta, kama ciyaari doono, macallin noqon doono, ma noqon doono. Still wuxuu leeyahay, waxaa u weecan doona inaan sameeyo dhanka saameynta ganacsiga ee maalgashiga ee u badantuu leeyahay qaaradda Africa. Still wuxuu leeyahay, haatan waxaan ahay nin sameeyo maalgashi haddii noqon uu leeyahay kuwa Faransiiska iyo Afrikaba. Still laakiin wuxuu leeyahay, gebi ahaan waan ka bixi doonaa in kubadda cagta aan kasii hadlo ama la xitaa ama waxaan qortaa falaqeeye mise macallin. Wuxuu leeyahay, gebi ahaanba oo jooji doonaa, oo wuxuu leeyahay waxaa u weecan doonaa inaan u bato dhanka ganacsiga ee maalgashigu leeyahay, hadday noqon lahayd kuwa qaaradda Africa iyo kuwa Faransiiska. Dhinac kaleeto, waa tii xal dhaawac looga saaray xidiga Arsenal ee Trossard. Waa tii la dhahayay waxaa kasoo baxa warbixin kasoo baxa xidiga dhaawaciisu ma dhaawac daran baa, ma dhaawac fudud baa? Laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal waxay shaacisay in dhaawaciisu uusan ahayn dhaawac zaa'ida. Xidiga waxaa loo arkayay inuu dhaawac kasoo gaaray dhanka muruqa, laakiin waxaa leeyahay ma aysan dhan muruqa leeyahay. Haatan waxaa leeyahay wuxuu dareemayaa xanuun yar oo gooniya leeyahay. Still waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay maqnaan karo mid isbuuc ku dhow leeyahay ama ilaa ay 7 ilaa 8 maalin. Isla haatan waxaa leeyahay xidiga wuxuu dareemayaa naruuro, oo Arsenal waxaa leeyahay ma aysan ka badnaan leeyahay xaaladdu meeshay ahayd iyo sidii ka filaysay. Still waxay moodeen inuu soo gaaray xanuun dhanka muruqa ah, oo xidiga wuxuu maqnaan kara ku dhowaad 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc. Hadda waxaa leeyahay dhaawaciisa wuxuu leeyahay mid ka hooseeyo sidii la filayay. Still maanta waxaa dib inuu kasoo laabto cariga waddankaas Ingiriiska leeyahay si loola tacaalo dhaawiciisa, laakiin haatan Arsenal waa shaacisay in xidiga uusan qabin dhaawac zaa'ida. Arsenal waayahan dhaawaca dilay, Bukayo ogeen, waxaa ogeen Tomiyasu ogeen, Calafiori, Timber, Odegaard. Haatan waxaa leeyahay xidiga Trossard, laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay haatan dhaawaciisu uu yahay dhaawac fudud, oo waxaa leeyahay oo war waxaa leeyahay wanaagsan leeyahay soo baxaa leeyahay Arsenal markii xidiga ay shaaciyay dhaawaciisu uusan ahayn mid aad u daran. Waa arki doonaa Trossard inuu maqnaado isbuuc ilaa 10 maalin ilaa 8 maalin kulley dhaawaciisu intuu qaadanayo. Ugu dambeyn Arsenal waxaa leeyahay waxay isku soo wajahaan afar kulan oo aan caadi ahayn, afar kulan oo shub kamaashubeeni ah. Waxay u bixi doonaan naadiga Bournemouth, naadiga Nottingham Forest. Nottingham Forest waxaa wato Nuno Santos, waa halka koox ee sida ka badisay Liverpool, waa halka koox oo dishay Liverpool. Waxay taqaanaa leeyahay haddii xitaa gool kugu yeeshaan in lagu sameeyo ukumo. Waxaa leeyahay waxay ku quraacdaan, ku qadeeyaan, ku cashan xidigahan oo Nottingham Forest ukun oo keliya. Hayloobin waxaa wato macalin cabqariya oo taatikiista oo yaqaano sida loo garaaco kooxaha waaweyn. Hayloobin asagoo jooga Wolves ayuu garaacay sida kooxaha Chelsea, Manchester, Liverpool ilaa City ilaa Arsenal. Laakiin marka waxaa leeyahay Arsenal waa inay ku tashataa in kulka uu yahay leeyahay kula shubah. Xitaa hayloobina waxaa haatan u cayaaro xidiga labaad ee beriga ugu goolsha badan marka laga reebo Erling Haaland, maxaa yeelay Christian Wood wuxuu yahay xidiga labaad ee ugu goolsha badan. Waxaa la ciyaaray 10 kulan, waxaa la dhashay 8 gool. Laba waxaa leeyahay wuxuu baxsay Champions League naadiga kubadda Lisbon. Lisbon tusaale waxaa noogu filnaa kulankii ee la baxday naadiga Man City, inkastoo laakiin Man City waayahan ay soo horan isla waxaa leeyahay waxay u baxday naadiga Man City, waana koox kaloo adag haystaa leeyahay ciyaartooy isku dheelitiran. West Ham United waa City ka hor waa tii Arsenal dishay, 1-0 uga badisay. Still waxaa leeyahay marka waa kulan kale oo adag ee naadiga Arsenal ay wajahayso. Ugu dambeyn kulanka afraad waxaa waaye naadiga kooxda Man U. Man U haatan waxaa ku jirtaa form aad u fiican. Leicester ay garaaceen, Europa League ay ciyaareen, Leicester ay garaaceen. Waxaa leeyahay waxay yihiin haatan koox kale oo soo laabatay Norway soo laabteen. Stillna waxaa leeyahay waxay haatan haystaan oo la yimaadeen macalin cusub. Waxaa leeyahay ku shaqeyn doonaa asna sidii u wajihi lahaa maadaama uu cayaara kursi ugu horey weynaa koox Arsenal. Waxaa leeyahay Arsenal dhaawacyadeedu iyo xidigadu waxaa leeyahay iyo afarta kulan ee kusoo jira waxaa noqdaan leeyahay afar kulan aan caadi ahayn: Nottingham Forest, Lisbon, West Ham iyo United. Still laakiin waxaa leeyahay Man U waxaa leeyahay waxaa macalin cusub haddaan leeyahay waa kuwo kasii xamaasad badan kulamadii hore.